Xigashadu waa waxaa horta ugu mudan ee xogtaada sugi kara. Markaynu fan ka hadlayno innaga marka cidda ugu weynoo horta laga martii karaa waa laba meelood. Kow, abwaanintii iyo fanaaniintii iyo ehelkii fanka ee ay abwaanka soo wada shaqeeyeen waa lambar one cidda laga martii karo qof walba suugaantiisa iyo hadduu iska leeyahay taariikhdiisii in waxa weeye laga helo. Marka kuwaasi waxay ahaayeen dadkii ay soo wada shaqeeyeen, hadday yihiin abwaanintii kooxda xoogga dalka iyo hadday yihiin kuwii Waaberi iyo hadday yihiin kuwayowgii kale ay soo wada shaqeeyeen, dadkii ay soo wada shaqeeyeen ee fanka ay ku wada jireen. Lambar one waxay ahaayeen cidda ugu badan ee aynu xogta aan ka helnay. Lambar two, idaacadaha ama kaydadka Soomaalida. Laba kayd baa ugu waaweynaa kuwanan haddii iska leeyahay xogta ka helay. Kaydka Radio Hargeysa oo lambar one markii ugu horreysay aan ku bilaabay, caqabado badan oo laakiinse imika haysta aawadeed aanay ii suuro gelin aan xog badan oo aan ka heli lahaa aan ka helo. Waayo kaydkii Radio Hargeysa dhibaatada haysataa waxa weeyaan wuxuu ku jiraa cajaladihii waaweynaa ee wareegsanaa ee waaweynaa wareegga, injiinadii rogi lahaa. Dhibaatada jirta waxa injiinadii rogi lahaa ee lagu rogi lahaa digital loogu bedeli lahaa, computerka lagu gelin lahaa ayaan oolin. Qaar mar la keenana way xumaadeen. Intii la rogayna waxaa laga sheegay inay computer ku fadhiisteen. Kadib suugaan badan oo aan Radio Muqdisho ka heli lahaa, Radio Hargeysa, Aan Radio Hargeysa ka heli lahaa, caqabadda dhacday waxa weeye heestii ood arkayso ama suugaantii ood arkayso oo cajaladii halkana ku jirta oo aanad dhegeysan karin.
Radio Hargeysaad ka heli. Ka heli. oo aanad Aanad dhegeysan karin.
Taasi caqabad bay noqotay. Laakiinse xog badan oo waxa weeye qolooyinka ka howlgala radio Hargeysa oo aan dee buugga ku xusayo fara badan ay gala shaqeeyeen iyo madaxda Radio Hargeysaba ayaa jirtay. Meesha labaad ama kaydka labaad ee ugu weynaa ee aan xogta ugu badan ka helay wuxuu ahaa Radio Muqdisho. Waayo Radio Muqdisho waa laga shaqeeyey, maalin walbana hawl baa ka socota lagu rogayo suugaantii Soomaalida ku kaydsanayd. Waayo waxaa yaala laba injiinadii lagu rogayey, maalin walba digital baa loo bedelaya. Markaa markii aan tegey isla markiiba waxa computerka la geliyeyba magacii abwaanka, wax alla wixii uu suugaan lahaa computerka ku jirtay halkaasay kusoo waxbay daadsantay. Intii kalena way diiwaan gashan tahay, buuggaa laga eegay, deetana iyagoo halkii baanu ku dhegeysano aanu intoodii ugu badnayd aanu ku qornay. Markaa labadaa kayd baa horta ugu waaweynaa kaydadka iyagana aan waxa weeye Soomaalida aan ka soo xigtay. Kaydka saddexaad ee aan wax ka helay wuxuu ahaa qoyska abwaanka, gaar ahaana inankiisa Maxamed Cismaan Askari oo xafiday suugaantii abwaanka iyo suugaan badan oo ay Soomaalidu leedahay xafiday, gacanta ku hayay, ayaa ahaa cidda ugu weyn ee horta suugaanta ugu badan aan ka helay. Wax badan isagaaba qoray oo gacantiisa ku qoray oo diiwaan geliyey oo ku hayay buugaag kala duwan. Deetana wixii buu igu wareejiyey. Kuwa iyaga halkaasaan ka helay xaqiijintooda iyo dee in lasii sameeyo unbaanu sii baahnay. Laakiinse kaydka ugu badan, maadaama abwaanku marka hore uu isaguba sii qori jirayba, kaydka ugu badnaa buu gacanta ku hayay. Marka iyaduna waxay ahayd meel kale kusoo xigtay.
Marka Inaad Radio Hargeysa xog fiican ka hesho kaydka aan diyaarsanayn baa sababay inaad ka heli weydo xogtii ama fankii aad ka dooneysay.
Ha, waa dhibaato ilaa imika jirta.
Ilaa imikana xal looma helin.
Waa dhibaato jirta, xal loo helino. Weliba aan ugu baaqi lahaa madaxda idaacadda ama wasaaradda inay hawshaa muhiimadda ugu weyn siiyaan, waayo kaydkii ummadduba halkaasuu ku jiraa ilaa 1900 dhowr iyo kontonkii ayaa meesha ku jira. Marka haddii aan maanta laga howlgelin oo waxa weeye aan dhabarka aan guntiga la isaga dhigin sidii loo rogi lahaa, waxaa suuragalaba in waxa weye cajiradahan iyo waxan xumaadaan ba hadhow tolo sida ay ku banjaraan. Marka iyagana waan ugu baaqi lahaa, farriin baan halkan u mari lahaa.
Waa tahay. Marka laga yimaado sugaanta iyo qoraalka, waxaa jira iyaguna sawiro tiro badan oo buugaa ku jira. Bugaagta ugu sawirada badan buu kamid yahay marka la eegayo sawiro fanaaniin, abwaaniin, dad badan oo sawiradooda laba haynba ayaad iyagana kusoo qaadatay. Iyaga laftooda xageed kasoo xigatay?
Su-aala badan oo ixaradhaamidaad moodaa inaad aad waxa weeyaan ii weydiinaysaa. Allah yaciisa Cabdikariin hore lay weydiin. Sawiradan waa runtaayo, waa buugga ugu sawirada badan ee waxa weeye ilaa imika intaanu aragnay la qoray. Sawiradan horta waxaan doonaya inaan sheego intooda ugu badan waxa gacanta ku qaaday Abu Cismaan Askari. Isaga laftiisa ayaa gacanta ku qaaday sawirada Abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkaa ku jira ee kooxihii kala duwanaa ka tirsanaa, ee qaar riwaayadihiisa ka qayb galay, heesihiisa qaaday, kuwii kale nooc walba, iyo qaar badan oo iminka halkanba ku jirno buugga si aanu usoo gelin aanu garan weynay, maadaama aanay suugaanta abwaanka xiriir la lahaynba, isagaa gacantiisa ku qaaday. Deetana 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii buu hawshaa galay oo waxa weeye Radio Muqdishona fanaaniintii joogay ka soo qaaday iyo abwaaniintii, Hargeysana uu ka qaaday. Sawirrada haddaad aragtay intooda ugu badan ama tiyaatarka Muqdisho hortiisa lagu qaaday dhexdiisa ama tiyaatarka Hargeysa dhexdooda. Markaa markuu qaadayay wuxuu waday buug uu ka qorayey isaga laftiisu fanaaniinta Soomaalida iyo fanka Soomaalida. Fanaaniinta Soomaalida mid walba taariikhdiisa in la qoro in yaroo kooban iyo suugaantiisii iyo wuxuu qaaday iyo haddii leegsi leeyahay halkuu ku dhashay, halkuu ka yimid, buug caynkaasu waday. Deetana waxaa ka soo galay dee waxaa dhacday dee dagaalkii Islam iyo qixi iyo hawshii baa dhacday. Markii dambena sidii buu ku geeriyooday. Waxaa markaa muhiim ahayd qoyskii abwaanka oo ay ugu horeyso, Allah u naxariistay, xaajiyadii abwaanka Xabiibo ayaa xafiday. Markii dambena inankeeda gacanta ku qabtay, Maxamed Cismaan Askari, oo hayay muddada intaa leeg, isaguna xafiday inuu sawirradii hayo. Ilaa maanta abwaan alla abwaankaa doonto iyo fanaankaa doonto sawirkoodu waad ka helaysaa, gacanta ku hayaa Maxamed Cismaan Askari. Marka sawirrada halkaasay ka yimaadeen.
Waa sax. Markaa qoyskeed ka soo xigata bay noqonaysaa.